Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Saaxil iyo maayarka magaalada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dugsi laga hirgelinayo deegaanka Hudisa oo hoos yimaada degmada Sheikh. Mas-uuliyiinta oo hadalka isaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waanu idinka guddoonnay, insha Allah, bismillahi kariim. Wax kale oo kaalmooyina fara badanna waan idinka rajayna. Arrinka iskuulka feedingkana waxaan leenahay waa ka faa'iidaysanayna haddii Ilaahay nala qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, dhammaanteen waxaynu maanta ku wada faraxsannahay. In badan waxaynu raadinaynay, in badan aynu cabashada tuulada Hudisa ka mid ahayd in ardaydan iskuulkan loo ballaadhiyo. Waxaynu doonaynay laba kalaas. Maanta Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo sakhiray innagoo isku duuban oo guddoomiyaha degmada Sheekh, Ilaahay khayraa siiye, dee hormud inoogu
Halkan iskugu yimiday, aad iyo aad baan u salaamayaa. Wixii hortaanu odhanaynay waa la yidhi. Guddoomiyaha degmada Sheekh waa ninka had iyo jeer ugu wareerinayay, guddoomiyaha had iyo jeer ugu wareerinayay.
Waxaad sheegaysaa horta inuu run ahaadaabaa wanaagsan. War waxa waanu haysanaa, laakiin waxaasaa baahidayeediya ayaa ka qurux badan. Qolyaha miidiyaha laftigoodu waxay had iyo jeer adeedayaan meel yaroo xanaf leh ayay miidiyuhuna doonaan. Intaasay markaa buunbuuniyaan iduguna ama joornaala ku qora ama ka sii daaya TV-ge. Markaa bal iska ilaaliya idinkuna reer Hudisow. Waa magaalo daaweyn, waa magaalo magac leh, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo intaasoo madaxiisugu timi maanta. Anu saaka 4:30 baan toosay, 5:30 baan Hargeysa ka soo baxay. Waxaan u soo baxay waa ubadkaa yaryar weeye iyo iskuulkaa loo dhagax dhigayo. Waayo waanu iska joogi lahayn oo dee Hargeysaanu iska fadhiyi lahayn haddii aanan danaynayn ubadkaa yaryar. Saanu u danaynayna inaad u danaysaan baa la doonayaa. Cabdishakuur waxa uu sheegay in buurtaasi iyo hareeraheeda arday ay ka buuxdo yaryar oo dhallinyari oo ciyaalihi. Iskuulka sideedda fasala marka laydin leeyahay ha u qaadanina wax yaroo kooban. Fasalku haddii aad 30ba ku soo celceliso, bal 8 30 ku dhufo, 240 qof baa laydinka doonaya. Maaha.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.